وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Siduu sheekha sheegay weeye, alxathu calaa qiraa'ati alqur'aani fii Ramadaan, inaan isku boorino, isxasuusino fadliga qur'aanka uu leeyahay Ramadaanka gudihiis. Waxaan dhammaan ognahay bisha Ramadaan inay tahay shahru lqur'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Ay bishaan in Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey qur'aanka, laakiin nusuulka Alle subxaanahu wa tacaala soo dejinayo qur'aanka waa jumlatan waaxida, waa mar la soo dejiyey hal mar ah, markaasna waa fii leylati alqadr. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Aayaddii kale sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Waxaanu soo dejinay habeen barakaysan. Waxaan qur'aanku soo dejinay fii leylati alqadr. Ka Alle subxaanahu wa tacaala markaa kadib ayuu soo dejiyey qur'aanka asagoo qayb qayb u soo degaya ila samaa'i dunya, sida mufasiriintu ay yidhaahdeen. Kadibna si tartiib ah ayuu Jibriil ugu soo dejiyey nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Alle subxaana wa tacaala kitaabka qur'aanku wuxuu u soo saaray ama u soo dejiyey liyakuuna hidaaya, inuu noqdo hidaaya, hanuun. Alle subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annaari biidni ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Yacni dadku wuxuu ka saaraya tukhrij annaas min aldulumaati ila annuur, mugdiyaduu ka saarayaa dadku qur'aanka, ila annuuri, iftiinkuu u saarayaa. Sidoo kale wuxuu ku hanuuninayaa ilaa siraati alcasiizi alxamiid, jidka Alle subxaana wa tacaala casiiska ah. Alle subxaana wa tacaala qur'aanka sidoo kale wuxuu u soo dejiyey liyakuuna furqaanan bayna alxaqi waalbaatil, inuu noqdo mid kala saara xaqa iyo baatilka. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Magacyada qur'aanka waxaa ka mid ah Alfurqaan, oo wuxuu kala saaraa qur'aanka xaqa iyo baatilka. Haddii aad rabto inaad kala ogaato maxaa xaq ah iyo maxaa baatil ah, qur'aanka akhri. Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale qur'aanka wuxuu u soo dejiyey dadku inay kala gartaan xalaasha iyo xaaraanta. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin. Waxaanu kuu soo dejinay adiga korkaada, Nebi Maxamed, oo kitaabka tibyaanan, asagoo ah mid caddayn, likulli shay, shay walba caddaynaya, xalaal hadday tahay, hadday xaaraan tahay, wahudan iyo hanuun, waraxma iyo naxariis, wabushra iyo bishaara lilmuslimiin, kuwa muslimiinta ah. Oo ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa rumeeyey camalka wanaagsanna la yimid, Alle subxaana wa tacaala waa u bishaaraynaya oo lahum jannaatun tajri wey, jannooyin bay leeyihiin oo Alle subxaana wa tacaala wuu u dambi dhaafi, Alle subxaana wa tacaala khayrku waafajin. Intaasoo dhan waxay ka helayaan qur'aankay ka helayaan. Wax kastaad u baahato qur'aanku ku jira. Lidaalika manhajka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu la tacaamulay saxaabada iyo siduu wax u baray, qur'aanka ayaan ka helayna. Oo saxaabadu marka la yidhi quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, marka lagu yidhi ay muslimeen oo Alle subxaana wa tacaala inay ogaadaan erabeyn, Alle subxaana wa tacaala kitaabka asaga ayaa isku sharxay oo asaga Alle subxaana wa tacaala ayaa isku mahadiyey inta aan la mahadin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alle subxaana wa tacaala kitaabka sifaadkiisuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay Alle subxaana wa tacaala waxa uu qabto. Wuxuu ka hadlay Alle subxaana wa tacaala inuu khaaliqu samaawaat yahay. Wuxuu ka hadlay Alle subxaana wa tacaala badaha iyo geedaha iyo waxaanu inuu asaga hayo. Wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu wayaclamu ma fi lbari walbaxri wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulmaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Ay Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wax kastoo socda ghaybka iyo waxa dhacayoo dhan, haba noqoto caleen geed ka soo dhacayso, dhammaan wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala ayaa og. Mirta dhulka ku jirto, tan angegan iyo waxa qoyan, dhammaan Alle subxaana wa tacaala ayaa ogsoon. Marka sidaa saxaabadu waxay ku ogaadeen.
Allah subxaanahu wa tacaala ay caabudayaan inuu yahay Allah cadiim ah, weyn, Allahu akbar, inuu Alle subxaanahu wa tacaala wax kasto ka weyn yahay. Marka Qur-aanku waxa weeye wuxuuna tusinaya wax kastaan u baahannahay iyo si kastaan ugu baahannahay, waxa weeye Qur-aanka ayaan ka helayna. Waa tibyaanan likulli shay, wax walbuu caddaynaya. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay: alqur'aanu yufasiruhu zaman, Qur-aanku waxaa fasiraya zamanka ayaa fasiraya, oo jiil kasto iyo qarni kastoo yimaado waxa uu u baahan yahay Qur-aanku ka helaya. Annagu hadda sayniska iyo teknolojiyada wax badan baa hadda la soo saarayaa. Waxa hadda kow la soo saaro Qur-aanku mar horuu ka hadlay. Sidoo kale dadka imaan doono ayagana wakhtigooda Qur-aanku wuxuu noqon doonaa mid anfacayo ee weliba wax ka qaadanaya. Alqur'aanu yufasiruhu zaman ayuu leeyahay Ibn Cabaas. Fahuwa bayaanu likuli ma yaxtaaju ilayhi alinsaanu min amri shariica, wax kasto uu uga baahan yahay bini aadanku shariicadiisa Qur-aanku ayuu ka helaa. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh wattaquu lacalakum turxamuun. Waxa weeye Qur-aankan waa Qur-aan barakaysan oo Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay raaca oo Qur-aanka raaca, Allana ka baqada, lacallakum turxamuuna, waxaad mudan tihiin inuu Alle subxaana wa tacaala idin naxariisto. Sidoo kale Qur-aanka yahdii liariiqi almustaqiim, ariiqa mustaqiimka ayuu dadka ku hagaa. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Qur-aanku dadka wuxuu ku hanuuniyaa tubta toosan oo ugu wanaagsan, siraadka mustaqiimka ah, manhajka ugu fiican ayuu ku toosiyaa dadka. Wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Haddaba hadday sidaas tahay, Qur-aanku fadligiisa waa badan yahay. Marka bisha Ramadaan, fi shahri lqur'aan, waxaan u baahannahay inaan aad u akhrino Qur-aanka, maadaama uu bishaan soo degay. Bishaan waxaa looga baahan yahay muslimka, qofka muslimka ah, ijtihaadkiisa inuu noqdo mid labalaaban oo aada ugu dadaalo Qur-aanka, maadaama Qur-aanka uu yahay mid aada loo akhriyo oo Alle subxaanahu wa tacaala uu nagu booriyey inaan aad mar kastaba raacno oo mar kastaba waxa weeye Qur-aanku aan waxa weeye akhrino. Fii shahri lqur'aan wuxuu noqonayaa aakid buu noqonayaa, oo inaan aad u akhrino waqtiga habeenka oo waxa weye waqtiyada kale inaan mar kastaba akhrino ayaa loo baahan yahay. Lidalika Jibriil calayhi salaam wuxuu akhrin jiray, nebigu u imaan jiray Ramadaanka mar kastaba inuu waxa weye nebiga la daraaseeyo oo Qur-aanka waxa weye la muraajaceeyo oo uu ka saxo, aadna waa u akhrin jiray. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa akhriya kitaabka Alleh, salaadana ooga, waanfaquu mima rasaqnaahum, haddana bixiya waxa Alle subxaanahu wa tacaala uu ku arsuqay wax ka mid ah, siran hadday hoos u bixinayaan, wacalaaniya ama kor u bixinayaan, kuwaasi maxay helayaan? Yarjuuna tijaaratan, waxay rajaynayaan kuwa waxay u samaynayaan tijaaratan lan tabuur, tijaara lan tabuur, yacni waxay leeyahay beec mushtar iyo tijaaro aan dhammaanayn oo aan khasaaro lahayn. Qur-aanku markastaad akhriso waxaad ka helaysaa nafc. Nafacaas waxa weye mid adduunyo ah ama mid aakhira ah, dhammaan waad ka helaysaa. Lidaalika a'immada qaar waxaa laga wariyaa inay yidhahdeen: man araada addunya facalayhi bilqur'aan, waman araada alaakhira facalayhi bilqur'aan, waman araadahumaa macan facalayhi bilqur'aan. Qofkii adduunyo raba Qur-aankaa ku dadaalo, qofkii aakhira raba Qur-aankaa ku dadaalo, qofkii labadaba doonaya Qur-aanka ha ku dadaalo. Abi Umaama waxaa laga wariyaa inuu yidhi: waxaan ka maqlay Rasuulka alle salawaatu rabbi wasalaamu calayh: iqra'uu lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka akhriya, wuxuu imaanay yowma alqiyaama isagoo ah mid u shafeecaya dadka akhrin jiray, asxaabtiisa ayuu u shafeecayaa. Riwaayadda kale waxaa weeye: iqra'u zahraaweyn, kuwa waxaa weeyey dhalaalaya labada ifaya oo quruxda badan, waa suuratu Albaqara wa Aali Cimraan akhriya, fainahumaa ta'tiyaan yowma alqiyaama kaannahumaa ghamamataani aw kaannahumaa ghayaayataani. Waxay imaanayeen labadaas suurad yowma alqiyaama ayagoo daruur oo kale ah, ama ayaga kaannahumaa firqaani. Sidoo kale waa la yihahdaa waa laba shay oo dhalaalaya, iyagoo laba qayb oo dhalaalaya ah ayay imaanayaan, mise laba daruuroo ku harinaya maalintaas ayay imaanayaan. Waxaa weeye suuratu Albaqara wa Aali Cimraan. Suurat Lbaqara fadligeedana isaga waxa ayada kumaba sii jirtaba, oo Alle nabi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: iqra'uu suurata Albaqara faina akhdaha baraka wa tarkaha xasra walaa tastatiicuha albatala. Waxa weeye akhriya suuratu Lbaqara, oo inaad akhrisaan oo aad qaadataan suuratu Lbaqara waa barako, haddaad ka tagtaan waa khasaaro, waa waxaa weeye waa qowmamo. Haddii sidoo kale aad ku dadaashaan, laa tastatiicuha albatala, kuwa saxarada ah oo sixirka waxa weeye maanta o dhan dadka xasdaaya, kuwaasi ma awoodaan suuratu Lbaqara. Guriga markaad joogto, haddii saddexdii maalinba ama xoogaa usbuuciiba Suuratulbaqara guriga aad ku akhriso, ama markaad waxaa weeye reerkan aad barto, carruurtan ay ku akhriyaan, biyaha aad cabaysaanna waxa weye aad ku tuftaan, wax dhib ah arki maysaan. Waa Suuratu Lbaqara oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa yidhi: laa tastatiicuha albatala, kuwa sixroolayaasha ma awoodaan. Shaydaanka Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina kayda shaydaani kaana daciifa, aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fi sabiili الطaaguut faqaatiluu awliyaء الshayطaan ina kayda shaydaani kaana daciifa. Kaydka shirqoolka shaydaanka uu dhigayo, ama sixir ha ahaado ama il ha ahaato ama wax kale ha ahaado, shayaadiintu shayaaiin linsi ayaa jira iyo shayaaiin uljin, wax kastaba ha ahaadaane, waxa weeye kaydkiisa iyo shirqoolkiisa waa daciif. Ina kayda shaydaani kaana daciifa. Marka waxaa ku filan Qur'aanka iyo Suuratu Lbaqara in lagu dadaalo ayaa ku filan. Caaisha radi allahu canha xadiis saxiixa ah waxay ka warinaysaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: almaahiru bilqur'aan maca asafarati alkiraami albarara, waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaqun lahu ajran. Qofka Qur'aanka yaqaano wuxuu la ahaaday maca asafarati alkiraami albarara, kuwaas waxaa weeye malaa'igta wanaagsan oo baariyada ah ayuu waxaa weeye la ahaaday. Kuwa kan waxaa weeye Qur-aankuu ku adag yahay, wahuwa yatatactacu fiihi, uu waxaa weeye ku celcelinayo, hingaadinayo, uu dadaalayo, maalin kastaba aayad baro, beij baro, qofkaasi lahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Ajarka koowaad waxaa weeye waa ajarka mashaqada weeye iyo qiraa'ada. Ajarka kale waxa weeye dadaalka uu bixinayo. Marka kan waxa weeye Qur'aanka aan garanayn inuu ku adag yahay ayaa laba ajar leh. Ama qofkii yaqaano Qur'aanka, isaga ajarkiisa waxaa weeye laa xisaaba, wuxuu la ahaaday malaa'igta ayuu la ahaaday weeye. Qofka marka Qur-aanka uu ku adag yahay inuu u dadaalaa loo bahay. Wax kasta aad badiso akhriskiisa, Alle subxaana wa tacaala waa kuu fududaynaya. Man jadda wajada, qofkii dadaalo waxa uu ku dadaalay wuu heli. Marka Qur-aanka hadduu kugu adag yahay, baro. Waxaa weeye Qur-aanku haddaa rabto waxa weye meel kasta inaad ku dadaasho, baro. Nin oday, laba oday baa la arkay isagoo masaajidka meel gees ah af Ingiriis baranaya oo waxaa weeye kicinaya ali A iyo B iyo C. Markaas waxay: "Adeer, maxaa Ingiriiskan ku falaysaa waqtigan?" Markaasuu: "Adeer, waxaan rabaa airportada markaan gaaro in la ii turjumin oo aniga waxaa weeye boorka aan akhristaan rabaayo, waxba in la ii dhaho diyaaraddan waqtigaana baxaysa dooni maayo in la yidhahdo waxa weye la ii turjumo." Marka adigana kalaamkii Alle subxaana wa tacaala uu waxa weye uga hadlayay adduunka iyo siduu u khalqay iyo aakhiro iyo qisastii lasoo dhaafay iyo jannada iyo naarta iyo sifaadkiisa, waxaad u baahan tahay in turjubaan lagaga noqon oo adigu aad akhrisato oo aad ku dadaasho oo aad ku tadabburto. Waayo Qur'aanku waa tadabbur. Falaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Maysan ku tadabburaynin Qur'aanka, mise qalbiyadooda ayaa xiran? Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey ma aha in la dareeriye keliya, inkastoo tilaawada ajar badan ee leedahay sida axaadiista ku soo aroortay, laakiin Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in lagu tadabburo. Lidaalika culummadu waxay yidhahdeen, markaan Ramadaanka ku jirno, Qur-aanku ma waxaa fadli badan in la dareeriyo oo Qur-aanka waxa waaye qofka maalin kastaba khatmo u lahaado, sida noo imaan doonto salafka say u akhrin jireen, mise qofka inuu ku tadabburo? Imaamu Nawawi wuu ka hadlay, wuxuu yidhi qof kasta calaa xasabihi, qofka tafsiirkiisa yaqaan oo Qur-aanka ku tadabburayo oo waxa weeye akhrinayo, kaasoo kale waxaa u fiican oo u mudan inuu Qur-aanka ku dul istaago, uu ku tadabburo, uu macaanidiisa fahmo ayaa loo baahan yahay. Ama qofkii kalena u sahlan tahay tilaawadu Oo asaga tafsiirkiisa iyo fiqhigiisana aada u garanaynin, qofkaas inuu kor maro waxaa weeye, laakiin uusan iska dareerinoo si wanaagsan u akhriyo ayaa waxaa weeye u habboon. Marka mar kastaba Qur'aanka waxaa loo soo dejiye waa in lagu camalfalo. Inaad ku camalfashana waxaad u baahan tahay inaad ku tadabburto. Oo saxaabadu, sida Ibnu Cumar ka sugan, 10 aayad maysan laafi jirin ilaa waxaa waye 10-kaas waa ku camalfali jireen oo waa baran jireen oo tafsiirka ku soo arooray garan jireen, kadib ayay dhaafi jireen. Sidaa weeye Qur'aanku in qofka ugu dadaalo. Bisha Ramadaanna kuma jirto. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur'aanku ma adko, waanu u fududeynay buu Alle subxaana wa tacaala yidhi in la xuso Qur'aanka oo la akhriyo, ee ma jira mid ku waansamayo oo akhrinayo oo mar kastaba ku tadabburayo? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idigu khayr badan ma aha kan xoolaha badan, ma aha kan waxaa weeye wadaadka ah, ma aha kan waxa weeye sida kale ah. Waxaa idigu khayr badan man tacallama alqur'aana wa callamah, qofkii Qur'aanka barto, wa callamahu, oo haddana sii bara. A'immada nin ka mid ah ayaa waxa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi: xadiiska ayaa meeshaan i fadhiisiiyey 40 sano, masaajidkan waxaan u fadhiyaa 40 sano, waa xadiiska khayrukum, waxaa igu khayr badan qofkii Qur'aanka si fiican u barta oo haddana asaga sii bara. Haddii xataa Qur'aanka aad baratay marka hore oo adigu aad mashquulsan tahay, arrimo kale aad ku mashquulsan tahay, hal qof ama labo ama saddex Qur'aanka ka sax oo waxaa weeye bar, oo ilmahaada bar, oo waxaa weeye xaaska bar, oo qaraabada inta kale aad heli karto bar, si aad uga mid noqoto kuwa Qur'aanka bartay oo haddana sii baray. Qur'aanku Alle subxaana wa tacaala waa kitaab, waa kalaamkiisa oo waa kitaabkiisa. Allah subxaana wa tacaala nala hadlayo. Oo waxay yidhahdeen salafka qaarkood, waxay yidhahdeen: haddaad rabto inaad Alle dhegaysato oo Alle uu kula hadlayo, Qur'aanka akhri. Haddii aad doonaysana inaad Alle la hadasho, adigu salaada gal, waayo markaad salaada ku jirto Alle subxaana wa tacaala ayaa hortaagan tahay. Allah waxa weye dhibaatadaada u sheeganaysaa oo waxaad leedahay: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Adiga keliga ayaan ku caabudayna Allah subxaana wa tacaala, wa iyaaka, adiga keliga ayaa nastaciin, kaalme ku weydiisanaynaa. Abi Hurayra radi allahu canhu wuxuu leeyahay, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: laa xasada ila fitnatayni, xasad ma jiro ilaa laba mooyaane. Rajulun callamahu allahu alqur'aan. Xasad ma jiro oo xasadka ma banaano, asal xasadka ma banaano qofka inuu xaasid yahay. Ibnulqayim wuxuu leeyahay xasadka markuu ka hadlaayo, wuxuu leeyahay: laa yakhluu jasadun min xasad, yacni jir ka maarmaayo waxaa waaye oo aan ku jirin xasad ma jiro. Laakiin dadku laba u qaybsamaan. Falla'iim yudhiruhu, qofka la'iimka oo liita wuu muujinayaa xasadka. Ama alkariim yukhfiihi, kan waxaa weeye kariimka ah wuu qarinayaa, shaydaanku iska naaraya, wuu tuurayaa. Marka labadaas waa xasadka. Markuu shaydaanka kugu sheekeeyo, hebel muxuu waxaa kaaga fiican yahay, muxuu waxaas u helay, adaa ka fiicane, shaydaanka iska naar. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay xasadka soo sidaa u xun oo xasadka wuxuu u cunaa waxa weeye ajarka sida naartu ama dabka ee waxa weeye u cuno xaabadu u cuno, ayuu xasadka ajarka wanaagsan u cunaa. Isagoo sidaa ah buu nebigu wuxuu leeyahay xasadku ma banaano ilaa laba meelood mooyaane. Meesha ugu horeyso waxaa weeye rajulun callamahu allahu alqur'aana fahuwa yatluuhu aanaa'a alleyli waannahaar. Nin ama qof Alle subxaana wa tacaala Qur'aanka uu baray, uu yahay qof Qur'aanka akhrinayo aanaa'a alleyli waannahaar, habeen iyo maalinba akhrinayo. Fasamicahu jaarun lahu, waxaa maqlay nin deriskiisa ah. Faqaala, wuxuu yidhi: laytanii uutiitu midla maa uutiya fulaan facamiltu midla maa yacmalu. Waxaa weeye maxaa aniga shallaytadeedii oo maxaan u haysan waaye oo maxaa la ii siin waaye waxa fulaan uu haysto oo kale, yacni Qur'aanka. Hadda ninka xaafidka ah waxa weeye xasadka waa xasad wanaagsan. Ma aha inaad rabto Qur'aanka inuu asaga ka buubo, laakiin siduu asaga Alle subxaana wa tacaala Qur'aanka u siiyey in adigana Alle subxaana wa tacaala Qur'aanka qalbigaada ku sharxo ayaa doonaysaa. Oo ninka qofka xaafidka ah haddee uma baahno waxaa weeye wax badan inuu diyaariyo, isagoo socduu iska akhrinaya, Asagoo meel fadhiyo iska akhrinayaa kitaab iyo ma wata iyo qur-aanka iyo telefoonkiiba iga damay iyo jaajar ma wato, asaga kuma jirto, meeshuu jooguu qur-aanka ku akhrinaya. Waa anagoo cumro joogno Ramadaanka ictikaafkii baa nin oday baa isoo ag fadhiistay oo reer ah Maqrib Alcarabi, waddamada loo yaqaano Maqrib Alcarabi, Morocco iyo Tunis iyo meelaha. Markaasuu bilaabay Cankabuud iyo meelaha buu ka bilaabay. Waa subax, ictikaaf baa lagu jiraa, kitaab mootuu iska akhrinaya qur-aanka odayga. Wuu wadaa, wuu wadaa, duurkii baa la gaaray, wuu tukaday, xoogaa buu hadlay, haddana wuu wadaa. Casirkii baa la gaaray, intaasoo dhan waa kor. Casirkii baa la gaaray, wuu wadaa, wuu tukaday. Maqribkii markaan ku dhoweyn bir wuxuu marayay juscamuu maray, yani 10 jus maalinta waa wax caadi ah. Waan wareystay, ka waran? Wuxuu yidhi muddo 20 sano ah, muddo 20 sano ah xaramkana imaadaa buu yidhi. 10-ka dambe wuxuu yidhi saddexdii beriba waan dhammeeyaa, maalin kastaba waxaan akhriyaa 10 jus, saan baa u akhriyaa buu yidhi. Sanadkan xoogaa wuxuu yidhi mashquulkayga xoogaa bad xaaladeeda ma fiicna, xaaska ay la socoto iyo maamada ay la socoto, marka markasta waxaa waye telefoonka iyo kaale meeshan igey iyo xaaladeeda ma fiicna, laakiin guud ahaan saana u akhriyaa buu yidhi qur-aanka. Marka ninka noocaas oo kale ahlu qur-aanka ah oo aanba dhehayno 10 jus caadi u tahayba, yani sida adiga faatixada u akhrinayso ayuu isagana 10-ka jus u akhrinaya. Laakiin muxuu ku yimid arrinka? Dadaal buu ku yimid. Wuxuu ku yimid qur-aanka qofka inuu mar kastaba agtiisa yaalo ayuu ku yimid. Qofka waxaa weeye labaadna waa qof Alle subxaana wa tacaala maal siiyey, markaasna waxaa weye wuxuu ku bixinayaa, fa huwa yuhlikuhu fi lxaq, yani wuxuu ku halaagayaa. Macnuhu ma aha inuu si xun u bixinayo, laakiin maalka wuxuu ku wada bixinayaa intiisa badan xaquu ku bixinayaa. Wuxuu ku bixinayaa inuu u gargaaro dadka masaakiinta ah, wuxuu ku bixinayaa dacwada, wuxuu ku bixinayaa diinta, wuxuu ku bixinayaa khayr kastoo wanaagsan buu ku bixinayaa. Wuxuu marka maalkaas waxa weye ninkaa uu siiyey, xasadka markaa waa bannaan yahay. Maxaa bannaan? Inaa Alle ka bariso adigana maalkaas oo kale in lagu siiyo, aada yeesho sida walaalkaa uu asagana yeelay. Marka xasadka maqsuudka waxa waye alghibta ayaa laga wadaa, ee ma aha xasadka caadiga ah. Waxaa laga wadaa inaad adiguna hesho waxa uu haysto adoo rajaynaynin ama tamaninaynin in asaga ay ka zuulaan waxa uu haysto. Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu leeyahay, rasuulka waxaan ka maqlay: man qara'a xarfan min kitaab illah, qofkii xaraf akhriya, falahu bihi xasana, xasana ayuu ka helayaa, wanaag oo darajaa la siinayaa. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanaduna waa 10. Laa aquulu buu yidhi alif laa miim xaraf. Nebi wuxuu leeyahay oran maayo alif laa miim waa xarf, laakiin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Marka xaraf kasta aad akhriso waa ajar. Halka sadar musxafka oo waxaa weye dadka aada u akhristaan, halka sadar ilaa 15 baa ku jirto ama 16 waxaa weeye ee xaraf badana. Ku dhufo 15 sadar, 15, 15 ku dhufo, intaa ogey 10 kusii dhufo. Haddaad ku akhriso waxaa weeye 20 beej ku dhufo juz ah, yacni haddaad akhriso 20 beej oo juz ah, intaasoo kun oo ajar ayaa helaysaa. Waa 20 daqiiq keliya ama waa 15 daqiiq keliya. Marka waxaa loo baahan yahay qur-aanka inaanu akhrino oo aanu xifdino oo aanu ku dadaalno. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiis daciif ah oo Tirmidi ku sugan wuxuu leeyahay: in aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib. Qofka oo waxaa weeye qalbigiisa wax qur-aansan ku jirin waa guri waxa weeye kharaab oo laga guray oo kale. Xadiisku waa daciif, Sheekh Albani waa tadciifiyey. Marka waxaa loo baahan yahay qur-aanku qofka inuu mar kastaba ku celceliyo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa noo sheegay xadiis badan: tacaahaduu hada alqur'aan, qur'aankan war haya oo ku celceliya oo mar kastaba eega. Wuxuu ka daran yahay qur-aanka, fahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuqliha. Geela waxaa weeye la xero oo la xareeyo ayuu ka waxaa weeye baxsan badan yahay, oo mar kastaba waxaa weeye qur-aanku haddaadan ku celcelin waa uu kaa baxsanayaa. Nusuustan waa nusuusta ku soo aroortay qur-aanka in lagu tadabburo oo qur-aanka waxaa weeye la akhriyo iyo fadligiisa.
Tadabburkiisana Alle subxaana wa tacaala, sidaan sheegnay, meelo badan buu ku sheegay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab aanu soo dejinay xaggaada, Nebi Maxamedow, mubaarakun, barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay ku tadabburaan, aayaadkiisa Qur'aanka ama kitaabka inay ku tadabburaan. Waliyatadakara, inay waasamaan, ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Yacni Qur-aanku wuxuu la hadlayaa dadka caqliga u saaxiibka ah. La hadli maayo qof caqligiisa marka hore weyneeyey oo ka dhigay asagu inuu ka waxaa weeye ka maskax badan yahay Qur-aanku. Lidaalika waxaa caqli xumo ah qofku inuu caqligiisa ku xakameeyo Qur-aanka, uu yidhahdo Qur-aanka waa khaldan yahay ama waxyigan sax ma ah. Maxaa dhacay markaad tirahdo, wuxuu leeyahay caqliga saliimkaa diidaya, oo caqliga wuxuu diidaya waxyiga. Wuxuu garan waayay caqligiisa asaga miskiinkaa shalay waxbuu ku fikiraya, maantana waxbuu ku fikirayaa, beri dambena waxbuu ku fikirayaa. Wuxuu shalay ku fikirayay maanta lama quruxsana, wuxuu maanta ku fikirayana beri lama quruxsanaan doonaa. Laakiin isla caqligii uu shalay waxa weeye uu hadda maanta ka noqonayo wuxuu shalay sameeyey ayuu haddana ammaanayaa, uu rabaa waxyiga inuu ku beriyo. Lidaalika waxaa ugu nasiib daran adduunyada qofkii yidhahda aniga caqligayga isticmaalaya. Caqligu waa aragaada oo kale, caqligu waa aragaada oo kale. Araga xad buu leeyahay, caqligana xad buu leeyahay. Haddaad tirahdo waxaan ka warami waxa maanta Kenya ka dhacay aan hadda ka waramaya, suurtagal kuma aha, waayo basarkaada xad buu leeyahay. Caqligaada sidoo kalena yaa abuuray? Marka hore isweydii, yaa ku abuuray? Laakiin Qur-aanku markuu dadka ula hadlayo waa kuwa caqliga u saaxiibka ah oo ku tadabbura aayaadka Alle subxaana wa tacaala oo fahmo maqsadka Alle subxaana wa tacaala. Ma aha qof shahwadiisa ay wado oo hawadiisa ay wado. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ka warankan waxaa waye ilaahiisa hawo ka dhigtay, wuxuu ku dhuumanayaa waxyaabo kale ama waxa weeye waa sheeko carbeed axaadiistu, waayo xadiiska waa waxyi. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Marka qofka caqliga waxa weeye hormariyo waa kan ugu nasiib daran, kan ugu caqli xun weeye, waayo kitaabkii Alle subxaana wa tacaala iyo Qur'aankiisii ayuu wuxuu doonayaa caqligiisa gaaban inuu ka hormariyo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa. Tadabburku wuxuu keenaa camal wanaagsan ilaa la timaado. Tadabburku wuxuu keenaa fahamkaada inuu waasic noqdo. Tadabburku wuxuu keenaa macaani cusub inaad aragto oo wanaagsan oo fiican iyo Alle subxaana wa tacaala inaad waxaa weeye fahanto. Lidaalika salaada aad tukanaysa hataa waa salaad tadabbur leh inay noqoto oo Qur-aanka tadabbur uu leeyahay, waayo salaada labada rakacad aad tukanayso oo tadabburka leh baa ka fiican in maantao dhan aad taagan tahay iyo caawo dhan aad taagan tahay laakiin qalbigaada uu joogin. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay: rakacataani muqtasidataani fii tafakurin khayru min qiyaami leylatin waalqalbu saahin. Waxaa ka fiican laba ragcadood aad ku tadabburto ayaa ka fiican habeen oo dhan inaad taagnaato qalbigaadana uusan joogin. Waxa weeye alxayaatu saciida, nolosha wanaagsan waa Qur-aanka in lala noolaado. Nolosha wanaagsan waa Qur-aanka in manhajka toosan aad ka qaadato. Nolosha fiican oo farxadda leh waa inaad ku tadabburtaa Qur-aanka. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Waxaa idiin yimid min Allahi, xagga Alle waxaa idiga yimid nuurun, nuur, wa kitaabu mubiin, iyo kitaab cad. Nuurka waxay ku fasireen mufasiriintu qaarkood waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yahdi bihi illahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Laqad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Alle xaggiis waxaa inaga yimid kitaab cad, kitaabkaasoo waxa waye qofkii raaco Alle subxaanahu wa tacaala tubta toosan buu ku hagaajin, wuxuuna ka saari min adulumaati, mugdiyada, faqriga, dhibaatada, wax maamul xumada. Waxaasoo dhan haddaan rabno inaan ka baxno, waa in kitaabkaan ku soo noqonaa, waa inaanu tadabburnaa, waa in tubta toosan. Yahdiihim ilaa siraatin mustaqiim, siraadka mustaqiimka ah oo dowladda ay ku soo noqon karto, oo dadku ay ku soo noqon karaan, ay bulshada isku haysan karto, oo qabyaaladda lagu saari karo, waa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Wataxaakumu ilayh.
In xaggiisa waxa weye loo xukun tago oo waxa weye mar kasta lagu dhowaado oo waxa weeye Qur-aanka laga hijroon. Alle subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: waqaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulku wuxuu odhan doonaa: yaa rabbi, rabbiyow, ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, qowmkayga waxay ka dhigteen Qur'aankan mahjuura, mid laga hijrooday. Qur-aanku marka fadligiisa waa weyn yahay. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay in lagu tadabburo. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay waxa weeye in la akhriyo. Qofkii akhriya Qur-aanku wuxuu la mid yahay safarat alkiraami albarara, wuxuu la mid yahay geedka wanaagsan, carafkiisana uu wanaagsan yahay, uu udgoon yahay, dhadhankiisana uu waxa weeye wanaagsan yahay. Xaalu salaf maca alqur'aani fii Ramadaan. Waan soo aragnay Qur-aanka iyo fadligiisa iyo wanaagiisa iyo sida Alle subxana wa tacaala kalaamkiisa loo qadariyo iyo weyneyntiisa. Haddaba dadkii naga horeeyey oo saxaabada ahaa iyo taabiciintii ka waran, bal ayaga xaalkooda ka waran. Markuu Ramadaan galo, Qataada wuxuu ahaa radia allahu canhu yudarisu alqur'aan fii shahri Ramadaan, Qur-aankuu dadka beri jiray shahr Ramadaan ama wuu akhrisan jiray oo isaga ku tadabburi jiray bisha Ramadaan. Azuhri wuxuu ahaa markuu Ramadaan galo wuxuu odhan jiray: fainamaa huwa tilaawat alqur'aan wa icaamu aطacaam. Mar haddii Ramadaan la galo waa Qur-aan akhris iyo dadka in la quudiyo. Ibn Cabdilxakm wuxuu leeyahay: kaana Malik, Malik wuxuu ahaa idaa dakhala Ramadaan, Ramadaan marka la galo, yafiru min qiraa'ati alxadiid. Malik waa imaamu almadiina ayuu ahaa, xadiidka kitaab almuwada ayuu qoray, waa muxadithun faqiih imaamu Malik. Marka la gaaro Ramadaan 12 saacadood u haysan jireen, laakiin waqtigooda way ka faa'iidaysteen. Imaam Ibnu Rajab wuxuu leeyahay: kaana asalaf yatluuna alqur'aana fi shahri Ramadaani fi salaati wagayriha. Waxay ahaayeen salafka kuwo Qur-aanka akhriyo salaada dhexdeeda fii Ramadaan iyo keyrkeeda. Alaswad ibn Yaziid wuxuu leeyahay: yaqra'u fii kulli leylatayni fii Ramadaan, labadii habeenba Qur-aanka waa dhamayn jiray. Ibraahim Annakhaci yafcalu dalika fi lcashri alawaakhir minhu khaasa wa fii baqiyati alshahri fi halaaa. 10-ka dambe labadii habeenba waa dhamayn jiray, in 20-ka horena saddex saddex ayuu u dhamayn jiray. Qataada wuxuu leeyahay: yakhtimu fii kulli sabcin daa'iman, badanaa haddaysan Ramadaan ahayn toddobadii beriba waa khatimaa. Wa fii Ramadaani fii kulli halaath, Ramadaankana saddex waxaa weeye saddexdii habeenba waa dhamayn jiray. Wa fi lcashri alawaakhir kulli leyla, 10-ka dambena habeen kasta ayuu dhamayn jiray. Ashaafici raximah llah fii Ramadaan 60 khatma, Ramadaanka 60 khatmo, bimacnaa maalin kasta iyo habeen kasta waa khatimi jiray, maalintiina waa khatimi jiray, habeenkiina waa khatimi jiray. Yaqra'uhaa fii gayri salaad, wixii aan salaad ahayn. Wa can Abi Xaniifa naxwahu, Abi Xaniifana arrinkaas oo kale laga wariya. Uma qaala alimaam Ibnu Rajab bacd raximah llah, Imaam Ibnu Rajab intaa kadib wuxuu yidhi: wainama warada annahyi can qira'ati alqur'aani fi aqali min halaati cala almudaawamati cala dalik. Nahyiga ku soo arooray in 3 maalin ka hoose la akhrin karin Qur-aanka aysan fiicneen oo qofkii akhriyo uusan fahmaynin, waa qofkii ku waxaa weeye wado oo mudaawama waxa weeye joogteeyo. Fa ama fi lawqaati, waxa weeye awqaadda wanaagsan iyo Leylat lqadri qofka markuu raadinayo iyo meelaha waxa weeye mufadalka sida Maka iyo meelaha kale, fayustaxabu alikhaaru fiiha, waxaa wanaagsan oo dadka lagu boorinayaa in la badiyo qiraa'ada Qur-aanka iqtinaaman lizamaani walmakaani, qofka asagoo ka faa'iidaysanayo zamanka uu joogo oo Ramadaan ah oo cashar awaakhir ah ama Ramadaan guud ah iyo meesha hadduu meesha barakaysan joogo. Qowlkaasna waxaa qaba Axmed iyo Isxaaq iyo a'imo kaloo badan. Moxamed ibn Isxaaq wuxuu leeyahay: kaana abii laa yanaamu xataa yaqra' nisfa alqur'aan. Ramadaanka marka lagu jiro aabahayga ma seexan jirin ilaa uu akhriyo Qur-aanka niskiisa. Ibnu Wahab wuxuu leeyahay: qiila liukhti Maalik, Maalik walaashiiba waxaa lagu yidhi: maa kaana shughlu Maalik fii beytihi? Maalik guriga markuu joogo muxuu samayn jiray? Qaalat: ilmusxaf watilaawa, musxafkaasuu haysan jiray, Qur-aankana waa akhrisan jiray. Allaha noo dambi dhaafo. Annagu maanta waxaa waye guriga markaan joogno waa la ishaystaa mar kastaba telefoonka, Xaaska waxay leedahay telefoonkaas ma ku mashquulsan tahay, ama iyaduna way ku mashquulsan tahay, ilmihiina TV, kuwo kalena gamekay ku jiraan. Dadkaana guriga markay joogaan Qur-aankaas unbay waxa way akhrin jireen oo ay ku tadabburi jireen oo ay wadi jireen. Camr ibni Cali asaga wuxuu leeyahay: kaana Yaxya ibnu Saciid Alqataan, muxadidka weyn, yakhtimu alqur'aana kula yowmin waleyla, yadcuu lialfi insaan, uma yakhruj bacda alcasr fayuxadith annaas. Iska daa Ramadaane, anagu waxaan hadda Ramadaanku waxa way ku akhrinayo Qur-aanka la isxasuusinayo, maalin kastuu dhamayn jiray Qur-aanka, yakhtimu alqur'aan kula yowmin waleyla. Bacda alcasrna, waa muxadith weyn Yaxya ibnu Saciid Alqataan, bacda alcasrna wuxuu u tegi jiray in xadiidka uu dadka u akhriyo iyo waxa weeye sanadkiisa iyo kan waa saxiix iyo kan waa daciif. Qur-aankana waa la soo dhameeyey, xadiidkiina dadka waa loo akhriyaa. Hadihi alhima. Qaala Albaqi wuxuu yidhi: akhbartu can jaddi Axmed ibni Maniic raxima Allah, aw ukhbirtu, waxaa la iiga wariyey awowgayga Axmed ibni Maniic, annahu qaala, wuxuu yidhi: ana min naxwi 40 sana akhtimu fi kulli halaath. Muddo 40 sano laga joogo saddexdii beriba Qur-aanka waan khatimaa. Wacan Musabix bni Saciid wuxuu yidhi: kaana Maxamed ibni Ismaaciil, waa Bukhaariye, yakhtimu fii Ramadaani fi nnahaari kulli yowmin khatma. Maalin kasto oo Ramadaan ah Qur-aankuu khatimi jiray. Wayaquumu bacda ataraawiix kulli halaaa layaan bikhatma. Taraawiixna wuxuu ku tukan jiray saddexdii habeenba Qur-aanka waa dhammayn jiray. Wa qaala Sulaymaan ibni Yasaar raximah Allah, annagana waxaa weeye hadda Qur-aanka halka jus waxaa dadka qaar ay leeyihiin: "Sheekh, xoogaa ma laga gaabin karo miya waxyar?" Ha, dadku sidii hore ma ahane. Ya dadkana saddexdii habeen waa la dhamayn jiray Qur-aanka si tartiib oo raaxo leh. Qalbiga waa ruuxda markay nooshahay, qofku waa istaagaya. Lidaalika taraawiix hadda waad arki doontaan safka hore iyo safka labaad odayaal baa buuxa oo aan daalayn oo juska tukanayo oo tahajudka tukanayo. Ninka dhalinyarada intuu gadaal fadhiisto ayuu fadhiisanayaa, markaasuu wuxuu sugayaa rukuucdu sugayaa. Markii waxa waa imaamku Allahu akbar yah ayuu istaagayaa. Baryaa ninkan 18 jirka ah iyo 20 jirka ah iyo odagan 70-ka jira, yaa xoog badan oo istaaga? Marka awoodda ma aha jirka, ma aha awoodda, waa ruuxda. Ruuxda hadday nooshahay qofku waa istaagayaa, laakiin ruuxda haddaysan jirin 5 daqiiqa ma istaagi karo. Lidaalika waxaad arkaysaa qofka markuu istaago taraawiixda, marna lug buu ku istaagaya ninka dhalinyarada, haddana lug kaluu ku istaagayaa, haddana lug buu ku istaagayaa. Bimacnaa waxa weeye qalbiga ayaan joogin, qalbiga ayaa joogin, Qur-aanka ayaan ku weyneyn, tadabburkii ayaa jirin. Lidaalika Qur-aankii waa ku fududaaday. Sulaymaan ibn Yasaar wuxuu leeyahay: qaama Cuthmaan ibni Cafaan bacda alcishaa. Cuthmaan ibni Cafaan cishaha kadib uu istaagay, faqara'a alqur'aana kullahu fii rakca, Qur-aankao dhan buu akhriyey fii rakca, lam yusalli qablaha walaa bacdaha. Ka horna ma tukan, kadibna ma tukan, Qur-aankuu rakcadaas ku dhameeyey. Haakada kaana xaaluhum, xaalkooda sidaa ayuu ahaa. Dadkaasi waa dadkii saxaabada iyo kuwii ka dambeeyey. Kuwa anaga aanu soo gaarnayn waa jira. Odayaal badan baan soo gaaray oo maalin kasta waxaan Ramadaan ahayn lixdii beriba subaca Qur-aanka ku dhameeya. Subac maxaa loo yidhi? Waa min asabci, waa toddoba. 6 beri ku dhameeyaan, maalinta toddobaadna waa nastaan. Odayaal kalena waxaa la soo gaaray 3 beri ku dhameeya wakhtiga Ramadaanka, wakhtiga kalena 6 beri ku dhameeya. Qaar waxaa la soo gaaray markii waxaa weeye wakhtigooda uu batay, waxaan ka wadaa cimrigooda markuu weynaaday oo waxaa weeye cimri aad waxaa weeye da u gaareen, ay kala garan waayeen meesha ay joogaan Qur-aanka markay ku akhrinayaan, suuliga markay galayaan oo waxa weeye suuliga la geeyo, maadaama carabkii uu bartay Qur-aanka mar kastana uu akhrinayo, waxa weeye suusan ugu akhrin suuliga oo Qur-aanka uusan ugu akhrin ayaa waxaa afkiisa la gelin jiray cadayga, afka loo gelin jiray suu u aamuso. Haddii cadayga laga siibo, Qur-aanku iska akhrin, maskaxdii ma joogto, laakiin Qur-aankii baa bartay. Cunug dhalinyaro ah ama nin dhalinyaro ah, asagana ahlu Qur'aan ah, ayaa la seexiyey oo waxaa weeye operation loo seexiyey. Markii lagu duray cirbadii kawiyada ahayd ayuu Qur-aan iska akhriyey, maadaama waxaa weeye qalbigiisa uu joogin, laakiin carabkii baa bartay, qalbigiina waxaa weeye Qur-aankii baa ka buuxo, Qur-aankii wuu akhrinaya mar kastaba. Allaha naga dhiga ahlu Qur'aan. Ramadaankuna aan ka faa'iidaysano, aan noqono kuwa ahlu Qur'aan noqdo oo Alle subxaana wa tacaala u naxariisto. Mar kastaba Qur-aankan ku celcelino, aanu ku tadabburno, tafsiirkiisana aan barano. Wasala allahuma calaa khayri khalqi Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.